Mararka qaar waxaa jirtay waxyaabo qaar la ii geystay oon aan micnaha taan xilliga shaqada ka baxay aan guriga keliya ku ooyay, saynan ii arkin dadkaas, micnaha jilac inayna iga arkin camal, aan guriga kusoo ooyay oo la i dulmiyey. Waxaan rabaa Trick inaan sixro ama waan dilayaa ama waan sixri, labadaa mid igama badbaadayso.
Oh my
Ninkan iskumaba arki karaba totally-ba. Xataa gabdho aniga saaxiibahay daacad ii ahaa oon jeclaa oo ilaa yaraantana isla soo kornay baan gabadhaa darteed u nacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kasta ee adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabteyda, habaryartay baa xaggan fadhida horteyda. Intaa aanan barnaamijka gudaha u gelin, anigu magaca kuguma yeeri kara. Hawa, soo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Hawo. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysa, eed weliba nooga ajiibtay codsigeena. Habo, inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, maxaa jira su'aalo dhowr ahoon dadka weydiino? Hadday macquulta, ma ku weydiin karnaa?
Haa, diyaar, way weydiin kartaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxa ugu horeeya een daaha kaga qaadno waxaa weeyaan qofka markaa barnaamijka ku casuman inaan weydiino fikirka uu ka qabo jacaylka guudba, jacaylka oo dhan fikirka uu ka qabo. Fikirkaasaan rabnaa inaan ogaano.
Anigu run ahaantii jacaylka, horta jacaylku wuu fiican yahay, waa haddii uu ku wanaagsanaado ood hesho qof wanaagsan.
Aad iyo aad.
Haddii aad, maxay ahayd, qofkaagii aad heli weydana, wuu kharaar yahay. Marka labaduba waa la dhihi karaa wuuna macaan yahay, wuuna kharaar yahay, laakiin waxay ku kala xidhan tahay hadba sida xilliga adiga kugu soo aada, wanaag ama xumaan.
Wow, waxaan rajeynayaa sida ugu wanaagsan inaad uga jawaabtay. Waa kaaga mahad celinayaa. Walow aan jeclaan lahaa magacaaga inaan kugu yeero Mrs Trick. Hadda habaryartay waan ka baxnay, barnaamijka wuxuu galay Mrs Trick. Su-aashiina labaad haddii aan gudaha u galo, waxaa la yidhaha bini aadamka waa uu isbedelaa markii uu dhaqaalaha yeesho. Waxaana cad in dad badan ay isbedeleen markay dhaqaala yeesheen. Dadku waa kala fikir. Adu fikir cankee ah ka qabtaa qofka inuu dhaqaalaha bedelo, in isaga uu qof xun ahaa iyo inuu waktiga bedelay? Fikir cankee ahaad ka qabtaa?
Ani run ahaanta waxaan fikir ka qabaa qofkii marka hore hadduu wanaagsanaa ma xumaan doono. Qof wanaag u dhashay ma xumaado. Balse qofka marka ugu horreeyay hadduu wanaagga iska keenkeenayay, markuu wax yeesho isbedelaya. Kaan waxaan aaminsanahay aniga Trick ahaan maanta haddii aan lacag yeesho mustaqbalka, maanta Trick sidaan ahay hadda un baan ahaanaya. Haddii aan hadda xumahay, isla waqtigaan aan xumaanayaa. Haddii aan hadda wanaagsanahayna, isla waqtigaan wanaagsananaya, walow laga yaabo qofkan inuu mararka qaar wanaagsanaado.
Wow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aan dib kugu soo noqdo adiga, waktigii aad Nairobi imaatay, qofka aad ahayd caawa ma tahay?
Wallaahi waqtigii aan Nairobi imaaday iyo hadda run ahaantii ma ihi. Aniga horta
Maxaa isbedelay? Ma qofnimadaadii, ma shaqadaadii, ma magacaagii? Maxaa isbedelay baad u leedahay?
Horta magac wuu isbedelay, waxyaaba badan baa isbedelay run ahaantii. Horta qof walba markuu meel tegayo, waa tii la yidhiba, haddii aad meeshan aad u bogi weydo ama ay kuu noqon weydo, noloshaada kugu hagaagi weyso, ka tag oo meel kale tag. Marka ani Nairobi nolosheeda qayb kamida kolley igu hagaagtay. Wixii kaleeto ee dhimana kolley Ilaahay baan talada saaranayaayo, ma ogi meeshaan mudanayo iyo meeshaan marayo toona. Balse qof walba wuxuu leeyahay hadaf iyo guul uu ka rajaysanayo nolosha inuu ka gaadho. Anigu hadafkeyga wuxuu yahay haddaaban aan galo, aniga inaan heedee magac weyn inaan yeesho, inaan noqdo aniga samafalo qarsoon. inaan Noqdo.
Maasha Allah.
Samafalo qarsoon markaan kule oo kaleeto waxay tahay inaan noqdo qof aan bini aadanka aan qancinin oo istusin, balse qofku wax u qabanaya si private wax ugu qabto siiya, sida ay diinteenu tirina dee ee saxdaana. Waxaa lagu yidhi sadaqada haddaad bixinayso gacantaada bixiyeen ogaani, waa qofku inaad u laabto hadda wax markaa siinayso.
Aad iyo aad.
Marka qofka markaa wax siinayso inaad meel asturan ku siiso.
Hadda maalin dhaweyto fariin yar hadaan ku yara daro sawir, waxaan arkayay maamo bariis iyo kaartoon iyo hor yaalan iyo hal caag saliida. Saddex shay un bay ahayn baan u malaynaya haddii aan Kulli ma garanaya.
Waa saxanta.
laakiin Saddex shay baan hadda u malaynaya sawirkii.
Waa saxanta.
Maamada saasay wejiga u qarsanaysa.
Qofka sawirka la gelayana wuu ku faraxsanaa.
Haa, saasoo sida hadda wallahi gacmaha haysato saar ahaa.
Xayaaka Allah.
Marka waxaa la yidhi markay gobi baahatay ay guni wax siinayso, gacmahay wejiga saarata si aan loo garanayn.
Oh my God.
Marka qofka markaad wax siinayso kaleeto, in aadan istusnimo, dad ha ku ogaadaan, dad ha ku bunbuuniyaan inaadan isdhihin, balse qofkaas inuu mahadnaq kaaga hayo, Allahna maxay ahayd meel fiican baad wax geysta, Allahna waa ku arkaa, qofkaana wuu ku ogyahay. Marka aniga adiga hadda wax ku siinayo inaan dad kale ogeysiin wax macnay soo kordhinaysa anigu inay jirto ma arko. Marka inay bulshadana taas xoogaa ay iska daayaan.
Aad iyo aad. Guud ahaan waxaad noo soo kormeertay qofkii markii aad Nairobi imaanaysay aad ahayd hadda ma tihid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mrs Tree, waxaa jiro filimo badan oo aad ka qayb qaadatay, hadday yihiin heer caalami iyo hadday yihiinbo heer local. Ma jirtaa sheeko aad ka dhaxashay filimkaas oo aad is leedahay maanta, yani haddii la fiiriyo noloshaadana waxbay kuu dhimi kartaa ama waxbay kuu tari kartaa maanta is leedahay?
Wallaahi ma jirto, balse waxaan jeclaa aniga inaan aniga filmaanta horta inaan qoraan jeclahay. Hadda filim soo socda oo la dhaho Qadarta aan aniga qoray baa jira oo mar dhow soo galay insha Allah. Filimkan waxaan ka qoray dadka masaakiinta ah, sida siiba darbi jiifta. Marka maxay ahayd qisooyinka aan qoraya xataa ma filmaantaan sameyn doono, waxay mar walba aan jeclay inaan ku cabiro bulshada waxa ka dhex taagan iyo dadka aan waxba haysan ee tabaalaysan sida ay bulshadeena dhexdeeda ku yihiin, sida loo liido, sida maxay ahayd loo dareensiiyo in mar kasta laga baawar sarreeyo. Hadda waxaa laga yaabaa adiga oo taajira iyo mid faqiira inaad isqabsataan, ka faqiirka inaad dulmisaa dhici karto, maxkamadda inaad isla tagtaan. Kadib waxaa laga yaabaa inuu cadaalad helin qofka tabarta yar, laakiin qofkan taajirka uu lacag dadka ku indhasaraxaadiyo. Marka filmaanta aan sameynaya xataa waxaan jeclahay inay mar walba bulshada dhibaatooyin ka taagan ay ka dhex turjumaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo maxaa yeelay qoraa weyn mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu kolley waxyaaba badan baan jeclahay, laakiin wax walba dee talada Ilaahay baa haya, si noqon garan maayo.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad ugu kalsoon tahay Allah subxaanahu watacaala. Ilahay ha kula garab galo guulahaaga, rajadaadana mid wanaagsan Ilahay ha ka dhigo. Haddii aan soo laabano oo barnaamijka kusoo laabano, waxaa jira masalo khilaafi ahoo hablaha iyo ragga ay isku tuurtuuraan. Badanaa waxaa la dhahaa khilaafka guurka ama kala tagga waxaa sababay dhahaan ragga hablaha, hablahana sidoo kale waxay dhahaan waxaa sababo ragga. Adoo fikri ahaan xageeba isleeda khaladku ka jira?
Anigu fikir ahaantayda raggaa sababana ma odhanayo, dumarkaas sababana ma odhanayo. Waayo waxaan u odhan karin, waxaa jira dumar badan oo reerahooda iyagoo gacantooda ku burburiya, waxaa jira rag badan oo iyaga gacantooda ku burburiya. Marka saas laajigeed ilaa shanta nafarood ma simin. Dunidana dadka ku wada nool dad xun, labada hooyadii aabbaha wada dhaleenba midna wuu xun yahay, midna wuu wanaagsan yahay. Saas laajigeed mid dusha aan ka saari kara ma jirto, balse reeraha waxay ku dhigaan waa dulqaad la-aanta, is-ixtiraam la-aanta, inuu qof walba qofka kale uu iska weynaysiiyo yaso suu hebel wax kugu sheegi karaa, si iyada naagta wax kugu sheegi kartaa, suu ninkan wax kugu sheegi karaa. Reeraha badanaa waxay duwan mid kasta Soomaalidana waxay ka cabsadaan dadka waxay dhihi doonaan. Qof walba gabadha hadda waxay isleedahay ninkeeda raalli u noqon lahayd, alla waxaa lagu odhanayaa ninka naagtana ka daba dhareersaay oo jeceshahay, iyada keliyeed baa jecel, oo Soomaalida hadallada ay adeegsadaan badanaa. Gabadh haddii la arko hadda ninkeeda jecel, waxaa lagu leeyahay allah waa jilicsan tahay, ninka bay hadha wax indhihiyo dhaga ka dhigatay waa laleeyahay. Soomaalida hadallada adeegsadaan waayaan. Raggina haddii uu gabadhiisa nin jilicsan oo wax walba u sameeya uu noqon lahaa, dadka qaar oo ka cabsanaya jira iyaguna ama la dhahaa ninkaa naagtiisa unbuuba ka dambeeyaaba, nin laga adagyahay wayaan, nin micnaha ma aha naagtiisa ay ka dambeyso, isagaa laga adag yahay, isagaa xaafadda micnaha dumarka ah. Waa ereyada badanaa ay Soomaalidu intii ficnayd xataa haddii ay waxaa sameyn lahaayeen badanaa ay ka cabsadaan weeyaan.
Marka waxaan odhan lahaa labadooda midna mid gaara ma jiro.
Khaladka labada dhinac buu ka imaan karaa.
Labada dhinac lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, yani fikirkaaga saliimka ah ee weliba dhexyaalka ah waan kaaga mahad celinayaa. Su-aashiina kale haddii aan u gudbo, masale sidooda banaanba hablaha ay ka dhan yihiin ay diidaanaa jirto, laakiin qof qof laga yaabo inuu ogolaado. Haddii aan isku dayno inaan dabeecadaada mustaqbalka soo socota aan wax ka ogaano, Tariig diyaar ma u tahay haddii saygeeda uu dhaho waan kula guursanaya in lala guursado?
Run ahaantii horta gabar jecel ma jirto lala guursado. Laakiin aniga ninkayga hadduu ani ila tashado oo noqdo qof ila tashanaya, yidhaahdo qof kalan doonayaa inaan guursado, waan u guurinayaa. Maxaa yeelay aniga waxaan jeclahay mar walba shay runta aan jeclahay. Qofka aan xiriirka la leeyahay xataa mar walba hadduu runta ii sheego, uu yidhaahdo xataa gabadh kalan la sheekaystaa, macnaha kuma naco. Mar walba waxaan cabiraa runta. Runta qofka hadduu ii sheegana kalsooni buuxdaan u qaadaa. Saas laajigeed hadduu yidhaahdo naag kalaan guursanayaa, waan u fasixlaa. Laakiin haddii isagoo guursada aan maqlaa, boorsadii hore baan kasi qaadanaya.
Iridad ka baxaysaa. Allow sakhri umuuraha. Hinaaska hablaha mid bay ka yihiin, xitaa hadday wanaagsan yihiin. Waa kaaga mahad celinayaa. Haddii aan adiga kuu soo noqdo, markii laga tago inaad jilaa tahay, weliba qof filmo badan ka qayb qaatay ah tahay, haddana dhowaan waxaa lagu waxmaraya fanka. Horta fanka sidiisa goormay ku biirta adig?
Wallahi horta fan kuma biirin, fanaanada ma ihi runta markii laga hadlo. Waxay ahayd un hees ba iga qabatay un. Aniga waxaan ahay dadka TV baan taashito, heesaha geysta, heesahan jecel oo dhan waan bedelaa. Hadda heesa badan oo bedelin baa jiro. Hees xataa waxaa kamid ah Despacito ee Spanishka ah, waan bedelay. Marka waxaan ahay dadka heesaha bedelay, heesahan ka helo oo dhan, Hindi, Amharic, Spanish ha noqoto, inaan heesaha iska bedelaan jeclahay. Marka heestaasi aan bedelay oo kale oon ereyada Soomaali anaa qortay aan ka dhigtay oo kale, ilaa yaraanteeda waan jeclaan jiray heestaasi. Waan xasuustaa xataa waan duubi jiray mar walba oo carruurta yararka ay waa u qaqaadi jiray heesta, heestaan jeclahay bay ahayd Amalaaye. Marka anu laakiin fan iyo waxaas igama hayso, laakiin just waxay is ahayd iska baashaad.
For fun way kaa gasho. Wow, waxaa jirtay hees markaas si guud u qabsatay social media, heestana haddaan qaldaneen Xasanow bay ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, Xasan Ilaahay khayr ha siiyee, ma Xasan adig ku gaar ahaa mise heesta unbay magac la gashay?
Wallaahi heestaasi iyo Xasanka, aniga Xasan qof la dhaho oo ii gaar ah ma jirin. Laakiin waxay heesta markaan qorayay unbaa xarafka xa'dayba ku socotay, xarfa waa xaraf raac la xaraf raac la dhaha jira markay hees qorayso. Xarafkii unbaa laha markii xa'da maan raraadin magac xa ay waxa ah Xasan baa ii soo baxda inaan geliyo. Sidaa Xasan ku gashay. Laakiin aniga wax hees micnaha ay khaas ama aniga socota ma ahayn, Xasan ani aan wadan lahaana ma ahayn.
Wow, waxaan rajeynaa Xasan inuu yahay qof nasiib badan, maadaama Xasan oo macaanow la yidhi qof.
Haba igu daranba hadda meel walba maraya magaciyo layguma yeedho, waxaa la dhahayaa Xasano macaano, waa laygu dulqaaday xataa heestii. Marka xataa raggii ee weli hore ooma dhicin, maxay ahayd, nin raga oo magac micnaha nin la ah, lab la ah, inuu mar walba ku dhaho. Laakiin aniga hadda markaa meelaha taga xataa nimanka ay dhahaya Xasano macaano bay haya. Marka waa heesta ugu horeysa xataa ragga iyadoo qof dumar ay qaaday, ragga xataa ay qaadeen, weliba isagoo ku jiro magac nin.
Okay, marka waxaan malaynayaa in adigun ay kugu foodayayaan, laakiin aysan ka helin inay heesta qaadaan, keliya inay iskaatusaan inay Xasanow qofkii qaadaya inaad tahay. Wow. Waa u mahad celinaynaa taageerayaashaada baan dhihi karnaa markaa, yani qof wixii adi aad soo saartay kaa daba qaadaya waa qof uu akademigaaga ku jiro. Mar kale waan kuu mahad celinayaa. Guud ahaan waxaad soo samaysay dhinacyo badan baa social mediaha ka taabatay. Ma jirtaa hal mushkilad oo aad ka xasuusato maalinta social media soo gashay iyo maanta si gaar ah aad u dareento?
Wallaahi anigu horta run ahaantii hal dabeecadaan leeyahay anigu. Halkaa dabeecadna waxay tahay Waxa aniga haddii aanan is ahaanteyda aanan u samayn karin, inaan la sugo xilli aan samaysan karo. Hadda dhalinyar badan oo ka cabata way jiraan social media oo dhihi qof baan garab ooga baahdo, iigu adkeeyay qof social mediaha ku jira. Aniga run ahaantii qof social media ku jira ma idhaahdo garab baan kaaga baahanahay iyo waxaas ii samee. Inaan u baahanahayna isma dareensiiyo. Muuqaal baa ugu yaray, kaale ila gal hebelow, muuqaalkaas anigu ma idhaahdo. Dabeecadahaas waa iska ilaaliya. Waxaan aaminsanahay aniga inaan meel walba gaari karo. Qofka asaga walaaltinimo ii garto inuu asaga i caawiyo waa diyaar, laakiin qof inaa aniga maanta social media ku jira iska daba qorqoro waa arrimahan aad buu nacabahay weeyaan. Markaa maxay ahayd, laakiin waagaa wariyaha ahaa oo kale way jiraan caqabaday soo maray oo ah in mar walba la naco in aad adigu hore noqoto. Waxaa laga yaabaa barnaamij baad qabanaysaa maanta, qof baad wareysanaysaa, waqti baad soo gelisay, qofkii aad waqtiga soo gelisay ee lagu lahaa barnaamij qabo, barnaamij samee, waxa ma qabatid baa lagu dhahayaa. Markaad qof maanta aad keensatay eed adigoo kale aan wareysi kaa qaado, waxaad arkaysaa mararka qaar in lagu xasdiyo barnaamijyadaada kulli dib loo marinayo ama aan soo deynin, inaad horey martaba aan la ogolayn.
Gadaal la marinayo.
Marka TV waa iga dhexda way jirtay oon lix barnaamij intaan qabtay, lixdeeda barnaamij baan la soo dayay. Intaan ay ahayn dad ani xilliga iga waaweyn oo saxaafadan iiga horreeyey inay macnaha ay ila xintamaan camal oo kaleeto. Waxyaaba badan xataa waxaan usoo joogay waqti la inabay baa jirtay oon xataa ani TV aan xilliga agaasin ku-xigeen ka ahaa, madaxa tafatirahana TV-ga waan ka ahaa. Anigaa la inabay, qof ani aanan khalad ka gelin oo goobtina xilligaa ka maqnaa baa layidhi tiri khalad baad ka gashay, oo qofka asagoo fasax ka qaatay warka. Marka ankarka qofkii uu ku qornaa xilliga maalinta warka buu gelaya bay ahayd, stuudiyaha lasoo fadhiisanayo. Kadib waa inabeen saddex qodob oo saddexda qodobba aniga aan ahayn bay iga sheegeen shirka dhexdiisa. Marka maalin walba shir, Sabti Isniintoo kale shir bay TV-gu shaqaalaha dhan shir baa loo qaban jiray Isniin kasta. Kadib saddexdii waxaa Ilaahay lagu mahadiyey, isla saddexdii layga sheegay waxaa la sirmaqaba saabaa biyaha u ceshay.
Aad iyo aad.
Saddexdii wixii layga sheegayaba in isla halka ay ku fashilmeen, inay waxba ka jirin la ogaado. Marka waxyaaba badan wallahi aan soo maray way jiraan. Mararka qaar waxaa jirtay waxyaabo qaar la ii geystay oon aan micnaha taan xilliga shaqada ka baxay aan guriga keliya ku wooyay, si aynan ii arkin dadkaas, micnaha jilac inayna iga arkin camal, aan guriga kusoo ooyay oo la i dulmiyey. Laakiin wax walba waa laga gudbaa. Qofkii maanta ku dulmiyey ama shalay xaasid kugu ahaa, markuu arka berri adoo guul gaadhay, isagaa kusoo hoos fadhiisanaya. Looma baahna inaad u joojiso qof ku cabiidiyey ama qof cagta kugu qabtay. Waxaa la isku dayaa haddii qof ku cabiidiyey xataa inaad maxay ahayd adiga aad horay u socoto ood guul gaadho, waayo qofkaasi hadhow isaga waxay u tahay tusaale.
Wow. Trig, maadaama aad xogogaal u tahay social media, dad waxaa jiro meelay usoo maraan la fursadna u arka inay social media tahay. Adi Triga maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi qofkii social media u soo socda waxaan odhan lahaa, maxay ahayd, meel wax walba markaad bilaabaysa dhibkiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Caqabado badan baa kusoo wajihi doona, waxyaabo badan baa kuwa hagaagi doona, waxyaabo badanna way kaa halaabi doonaan. Marka waxaan leeyahay wax walba qofka biniaadamka inuu u samro. Ta kaleeto, markaad wax cusub bilaabaysa ha ay kaa noqonin waxaan views oo keliya ta. Maxay ahayd, laakiin haddaad is tidhaahdo oo kaleeto qofka dad kolba maalinba ruux aad ku dheg, micnaha aad ku dhegto, qof bini aadana aad u gafto, qof bini aadana wuxuuna inaad ka sheegto, mar walba in views ka raadiso qof bini aadan inaad qalbigiisa dhaawacdo. Waayo waxaan ogsoonahay, aniga ma jecla tirig ahaanta in qalbiga la dhaawaco, adiga ma jeclid, qof walba ma jeclo in la caayo. Saas laajigeed maanta qof bini aadan ah haddii aad ku xadgudubto, cafis buu kaaga baahan yahay. Allah wuu kaa xafin karaa waxyaabaha aad asaga ka gasho, laakiin bini aadamka waxa aad ka gasho in ayaga xafiska weydiisato. Maanta boqolaal qof baan caayay, boqolaalka qof ma wada arkayo, dhammaantood i wada cafiye ma odhan karayo. Dad waxaa arkaysaa oo kale qabiilna ku aflagaadeeya, ruux dhintay caayaya, waxyaabo khaldan ku tilmaamaya. Saas laajigeed bal kuwa dunida joogay baabad cafis weydiisan karin dhammaantoode, ka waran qof aakhira jira? Qof mar hadduuba kaa hooseeyo xadhi waday, waxba ha ka sheegin. Hadduu adduunka ugu xumaa xataa waxba ha ka sheegin.
Marka qof isku maraya kii dhintay iyo kii adduunka joogayba aad bay u dhib badanta. Waxaana waxaa ka gelaya ha lagu barto, ha lagu bombooniyo, magacaaga ha la sheego, hebel somaada arki waa geesi. Geesinimada anu taa ma aaminsanahay. Geesinimada ma aha in qof lagu soo dhawo, geesinimada ma aha in qof biniaadana la caayo, geesinimada ma aha in dadka la galdaraysto, balse geesigu waa ka maxay ahayde markii isaga lasoo wajaho, ya isaga markii lasoo wajaho wax iska celin karaa. Geesinimada lagu sheegana afka oo keliya tamee gacantana la socota. Marka maxay ahayday, hadduu qof xataa ku caayay inaadan isku sii mashquulin caydiisa oo la caytanin, balse aad noqoto qof ficilkeeda la imaado iskaga celin lahaa qofkaas. Laakiin maanta oo dhan haddii ciyaal suuqad baatay bataa bataa bataa, wax inay halaawo waxa ma hagaagaya. Asaas laaji ani dabeecadaha kama helo. Marka waxaan leeyahay, haddaad meel bilaabayso social media, noqo qof si sharaf leh. Adi haddaad doonto qof normal dhexdhexaadka qof kasoo gala noqo, balse aan noqonin qof waxyaaba badan ku talax qabo oo dee maxay ahayday sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhaca.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka maraynaa. Ma jiraa qof maanta aad oga mahad celinayso martabada social mediaha aad ka marayso, yani magaca aad ka samaysatay social mediaha? Ma jiraa qof si khaas ah maanta aad oga mahad celinayso?
Run ahaantii, wallaahi social media gudihiisa markay noqoto, qof maanta aan dhahayo garab buu kaa siiyey ma garanayo, balse dad badan oo kaleeto oo abaalo kale ii gala jiraan.
Kolley dadkaas halkan aan ka salaameynaa. Waxaan rajeynaynaa dad badanna inaad abaal u geli doontaan. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, ma jirtaa qiso kuu gaar ah oo noloshaada soo martay? Haday tahay qiso jacayl, haday tahay qiso noloshaada soo martay, whatever.
Wallaahi run ahaantii horta qiso jacayl waa baddaas way buuxdaa, laakiin caawa dhan haddaa dhaaran fadhinaynaa ma soo koobi karnaa. Jacayl wuu jiraa. Ani jacayl waxaa ku bilaaban 13 sano jira. Xilligaa jacayl ma aqoonin, micnaha jacaylka ma aqoonin, jacayl wuxuu yahay ma aqoonin. Just waxaan wax dad ii bumbuuniyeen gabdho xilligaa iga waaweynaa oon darisayn ama saaxiibo ahayn, laakiin ida hadday la iga weynaa aan dadka iga waaweynaa mar walba la shafeecin jiray markaa yaraa ay bumbuuniyeen. Kadib jacaylkiina adiga wax baan soo kala dhexgalay. Kadib haddana qofkii 2 sano kadib baan isku soo laabanay. 2 sano kadib markaan isku soo laabanayna, dib baan 3 sano iskuga sheekaysanay.
Oh my God.
Laakiinse dhibka dhacay wuxuu ahaa aniga saaxiibadii aan aaminay ee dunida igu qaalisanayd een wax walba u samayn jiray noloshooda, micnaha qof wax loo sameeyo in ka badan waa u sameeyaan dhihi karaa, waayo ma dhalin. Qof marba hadduu ku dhalin, walaashii ruma aad ahayn, walaalkii aada ahayn, isaga un ku dhalin, aadan dhalin, hadduu wax ku sameeyo qofkaasi waa inaad sidiisa u dhoofto. Aniga tirig ahaan maanta qofkii maalin hadhe abaal yarna haadee koob biyo ah anoo ooman isiiyey, waa inaan abaalkiisa ama gudi karo. Anoo maalin iga jajabanta qofkii caawiye, waa inaan abaalkiisa u gudi karo. Marka bini aadamka aad adduunyada hadda arkaysa dad badan oo jasaarina oo badan oo haddii aad noloshaadoo dhan siisa xataa aan ku qanacsanayn, balse mar walba jabkaaga iyo dhimashadaada doona. Markaasi gabadhaasi aad baan u jeclaa wallaahi, daa runtii marka laga hadlo, wixii ila dhasha xataa waa ka jeclaa. Noloshii waxaaba gabadha u samey ma jiro. Heer waxay gaadhay qofkii aan isjeclaynteeda kala geyso inay haddana ani qof faamilkayga i dhow waa iyada saaxiibo xilliga, laakiin ahay waxay islahayd maadaama adi saaxiibatiin oo isku shushubataan uma sheegin iyo islahayd baa u maleeyey. Ay ku tiri, waxaa rabaa trick inaan sixro ama waan dilayaa ama waan sixri, labadaa mid igama badbaadayso, ninkan iskumaba arki karaba totally-ba inay ku tiraahdo.
Oh my
Waxyaabihii oo dhan adi wixii qoraaladii qortay waxa arko dhan waan tusayada si wada jiroo looda arko. Kadib waxay tiri, iska kii cafi. Waan cafiyey, aniga waan iska cafiyey. Mar walba waxaa loo baahan qof cafis badan inaad tahay hadduu qofku marba cafis kaa dalbado. Waan cafiyey. Markaan cafiyey laftarkeeda, anigoo og waxay igu samaysaa, isku meel baana lagu qoro, isla joogno. Markaaba haddana waxaa arkay isla wixii inay igu samaynayso. Heer waxaan gaadhay cuntada markay kariso aan dul fadhiyo si aan oga shaki. Waan ka shakiyey maadaama wax la igu dhahay inay sun igu darta camal, aan ka cabsan jiray. Cuntada intay karinayso maalintan caajisana cunto aana karin karin, waan dul fadhin jiray. Isku meel baan deganan, degmo kalaana lagu wada qoro, ka shaqeynana xafiiska biyaha.
Kadib inta kale cuntada anaa karsan jiray. Micnaha shiki waxaan ka gaadhay.
Xitaa iyadoo ku caadi ku ahay inaa aamini weyd.
Aamini waas, maxaa yeele waxaan arkay haddana inay wixii weli wado, weli qorshahaygii iyo isku diristayda ay wado, weli ay wiilkii aniga maxay ahayd isku salaa naga dhex shaqaynayso. Kadib wiilka markii dambe waa iska daayay, ayadana nolosheeda markiiban ka saaray, markiiba igu dambeysay. Dhowr sano ma arkin hadda ayada. Marka saaxiibada qaar hadda naag saaxiib lama noqdo. Xataa gabdho aniga saaxiibahay daacad ii ahaa oon jeclaa oo ilaa yaraantana isla soo kornay baan gabadhaa darteed u nacay, waayo qalbiga iga jabay inaan gabadh saaxiib la noqdoba. Gabdhaha waan la qoslaa, maxay xataa meel intaan gabadh wada fadhiisano oo waqti siiyo, intaan wada fadhi inaan guri isla joogno mooyaane, intaan gabadh waqti siiyo oon meel ama isla fadhiisano maantoo dhan waan ma sheekeyn karaa, laakiin wiil maantoo dhan waan la sheekeysan karaa, because kalsoonida gabdhaha inaan saaxiib la noqdaba way iga jabta. Marka run ahaantii saaxiibada qaar waxay is odhanaysaa, maxay waad la yaabaysaa, haddana qof ku aaminay weligaa khiyaamay ma fiicno. Aniga hal dabeecadaan leeyahay, Khadarow. Dabeecadda waxay tahay qofka wallaahi hadduu laba cisho ila qoslo oo maxay ahayday aan arko inuu qofkan igu faraxsan yahay, dabeecad waxaan leeyahay qofkaas aana khiyaami karin. Qofka wallaahi kowdii hore haddii uu ahaa xataa qof aana ka helin ama gabadh xilliga aanan u bogin ay ahayd, marka arko laba cisho iyadoo igu kalsoono, qof sirteeda ii sheeganaysa, kalsooni buuxdaan siiya qofkaasna. Lagama yaabo inaan gadaashiisana ka sheekeeyo, qofkii wax ka sheegayn waan ka celini, waayo already qofka wuu aaminay. Marka qofka hadduu ku aamino, adigana waa inaad ilaaliso sirihiisa suu ku aaminana, kalsoonidii macnaha uu kugu qabay waa inaad adiguna ugu badashaa wanaag.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan malaynayaa inuu ka dhan yahay, hadday tahay waano, hadday tahay wax ku qaadasho iyo hadday tahayba in wax badan dadka aad u sheegto. Mrs Tree, mar labaad iyo mar saddexaad, anoo weli xeerinayo mansabka la igu leeyahay oo weli hawa ku leh, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka nooga ajiibtay inaad noogala qayb qaadato. Sharafay noo tahay inaad barnaamijka kasoo qayb gasho. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Adi ahaan sidee u aragtaa barnaamijka?
Wallahi barnaamijka horta waan ku xidhnaa, aad baan u daawan jiray. Aniga habeen dhigto kula barnaamijkaaga away. Marka barnaamijka waxaa ku odhan lahaa sii wada maantay. Waxaad jeceshahay inaad samayso waa inaad mar walba samayso.
Aad iyo aad.
Wax aad ka qanacsan tahay baana mar walba samayn kartaa. Marka waxaan ku leeyahay ka caajisin, guulayso waan ku leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Habo. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmayno, aniga iyo habarirtay waxaa idinkaga tegaynaa amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.